War degdeg ah saaxiibayaal, xog xasaasi ah ayaa laga helayaa duqeymihii shalay iyo sidoo kale hoobiyaashii iyo madaafiicdii ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku garaaceen oo ay ku dhufteen madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale hareeraheeda. Waxaan kula wadaagayaa oo barnaamijkan kuugu soo gudbinaya halka madaafiicdu ay ku dhaceen, dadka ku dhintay oo ku dhaawacmay, khasaaraha ka dhashay iyo waxyeelada soo gaartay dadka shacabka ah, iyo tallaabada saakay uu qaaday madaxweynaha shalay la caleemo saaray ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ama hogaamiyahaba aan ugu yeernay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa halkan kugula wadaagayaa. Waxaana dhanka kale soo qaadan doonaa shacabkii reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii ku noolaa magaalada Baydhaba, oo hadda ka dhiidhinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka wado magaalada Baydhaba, iyo sidoo kale halkaasi in uu sii joogo madaxweynena kasii aada ama hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe, oo dhinaca kalena kusoo fashilmay xakamaynta iyo sidoo kale isku haynta baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan faaqidi doonaa saakay oo Talaada ah, ayaana kaa dabageyn doonaa dabcan waxa ka jira magaalada Baydhaba iyo xogta xasaasiga ah ee soo korortay intii xalay aad jiiftay ama aad hurdaysay. Soo dhawow, muuqaalka la galay sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa warar kala duwan ayaa hadda ka soo baxaya dagaalkii shalay iyo duqeymihii iyo sidoo kale madaafiicdii iyo hoobiyaashii ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ay la dhaceen xarumo muhiima oo madaxtooyadii Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku jirto, weliba halkaasi oo ahayd goobtii lagu qabanayay ama ay ka dhaceysay xafladii lagu caleemasaarayay Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar laga helayo magaalada Baydhaba saaki ayaa waxa ay sheegayaan in hoobiyaashii shalay lagu weeraray halkaasi ay beegsadeen goobo ay ku sugan yihiin ciidamo taageersan madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga ee muddaxileedkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakhtigiisa sharciga ah ugu ekaa 15-kii May sanadkan 2026. Ninkan Xasan ah waxa uu xoogga saaray, sida aa la socotaan, maamulkan Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii isbeddel uga dhici lahaa, loo geyn lahaa nin isaga u wato, dhinaca kalena ajendayaashiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa siyaasiga ah halkaasi ka fulin kara. Ninkii dooda iyo sidoo kale muranka xooggan la geli jiray Laftagareen ayuu ceeriyey oo ciidamo ayuu inta ka daabulay Muqdisho geeyey Buurhakaba. Halkaasi ayay kasoo duulaan tageen. Baydhabo markii ay soo galeen, Laftagareen waxaa la kala dooroosiiyey laba arrin: inuu baxsado oo uu cararo, diyaarad kiraysto, ama inuu dagaalamo oo uu cagta dhulka kusii hayo. Laakiin waxa uu door biday in uu u baxsado magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isagoo dhinaca kalena xilligaasi xeerinayay arrimo dhowr ah, sida inuu xirnaa sodogiisa ama ninka adeerka u ah, Taliye Shub. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa loo yaqaanaa, waa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxa uu xeerinayaa Cabdicasiis Laftagareen ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida ka jiray magaalada Baydhaba. Sida wararku tilmaamayaan hadda marka, mid ka mid a hoobiyayaashii shalay waxa uu ku dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed, Villa Koonfur Galbeed ayuu ku habsaday. Dabcan Hotel Horyaal ayaa dhinaca kale madfac kale uu ku dhacay, halka hoobiyaha saddexaadna uu ku dhacay guri ku dhow saldhigga booliiska ee magaalada Baydhaba. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan marka in uu dhaawacmay ama inay dhaawacmeen, aan dhaho, saddex qof oo ay ku jiraan hooyo iyo sidoo kale labadeeda caruur. Dhanka kale wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa garoonka diyuuradaha Baydhaba ee Shaati Guduud xilligii uu weerarkan dhacayay ee madaafiicdan lagu dhufanayay ilaa iyo saddexdan goobood: waa madaxtooyada Koonfur Galbeed, waa Hotel Horyaal halka la yidhaahdo, iyo sidoo kale hoobiyaha saddexaad oo ku dhacay guri aan sidaasi uga fogeyn oo mitira ama tallaabooyinba u jira saldhigga booliiska ee magaalada Baydhaba. Xaaladdu ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si deg deg ah ayuu uga laabtay magaalada Baydhaba. Xitaa Aadan Madoobe ayaa usoo jeediyey shalay markii xafladda ay dhammaatay inuu halkaasi jiifto xalay, laakiin waxau yidhi jiifo ma karo, xitaa calooshaba ay huraysa buu yidhi, oo xataa meeshaan baar aan ku joogo malihi buu yidhi. Waana cararay oo diyaaradii keentay ayaa waxa ay ugu bukin garaysneed ama ay u taallay garoonka Shaatigaduud. Durbadiiba markii khudbadiisa uu dhammaystayna madaxtooyadii Koonfur Galbeed xitaa indhaindhayn kuma sameyna, diyaaradiisa ayuu horay ugu cararay, wafdigiisa ayuuna soo kaxaystay.
Waxaa marka xusid mudan in Baydhabo ay ka jirto qalqiil, markaa ay ku jirto qalqiil, islamarkaasina aan la dhayarsan karin amaba aan la iska indhatiri karin awoodda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wax walba oo soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Faraxsanahay anigoo matalaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu caleemo saarayo odagayna saaxiibkay hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Aad iyo aad ayaan horta ugu faraxsanahay. Intaas kadib, ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo gudbiyo hambalyo iyo bogaadin aan ka sido maamulka iyo bulshada caasimadda Muqdisho, kuwaas oo la faraxsan walaalahooda reer Koonfur Galbeed oo markii ugu horreysay taariikhda yeelanaya dowlad goboleed ay golayaasheeda heerarka kala duwan iyo hoggaankooduba ay ku imaadeen doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyaynayaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo aan maanta u joogno caleemasaarkiisa. Hogaamiye Sheekh Aadan waa oday qaran, waa oday Soomaaliyeed oo waayo aragnimo qoto dheer u leh maamulka iyo dowladnimada. Wuxuu kaalin muuqata ka soo qaatay dadaaladii dalkeenna loogu samata bixinayey marxaladihii burburka. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo waxgarad ahi ay Sheekh Aadan iyo inta la midka ahba ay abaal weyn uga hayaan wax ku darsigii hagarla'aaneed ee ay ku biiriyeen geeddi socodka dowlad dhiska oo maanta meel wanaagsan marayo. Mudane madaxweyne, mudane marwooyin, caleemasaarka hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe waxa ay xambaarsan yahay fariin xeel dheer, taas oo ah inta hanka siyaasadeed leh u sheegaya in hoggaaminta bulshada ay tahay hadiyad qaali ah oo sida ugu habboon ee lagu hanan karana ay tahay u hagarbaxa iyo hayin u noqoshada dowladnimada iyo danta guud. Diidmo ku salaysan dano shakhsiyadeed iyo dabindaabiyo darajo lagu raadiyo gabalkeedii wuu dhacay. Maanta kadib ciddii kursi doonaysa kalsoonida dadweynaha ayay ka xigtaahee ha kasbato. Mudane madaxweyne, mudane ali marwooyin, magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka waxaa sharaf weyn u ah in ay bilow u ahayd hergelinta ajendaha qaran ee doorasho qof iyo cod oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si gago'naan iyo hoggaamin leh uu howlgalay. Caasimaddu ma aysan noqon oo kaliya barbilowgii doorashada qof iyo cod, oo waxay sidoo kale noqotay cod iyo cudud xoog leh oo looga hortegay damac shisheeye iyo dullaannimo sukeeye oo isku kaashaday in la fashiliyo doorashada qof iyo codka ah. Guulaha laga soo hooyey geeddi socodka doorashada qof iyo cod oo ay barbar socdaan horumarro kale oo maanta ka jira dalka waxa ay ka tarjumayaan jihada isbeddel ee uu dalka ku hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayn, waxaan hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo bulshadiisaba u rajaynayaa in ay si wanaagsan u gurtaan midhaha guusha ay maanta gaareen, mustaqbal horumar iyo barwaaqo lehna waan u rajaynayaa. Ballanteennu waa iskaashi iyo isgarabsi aan dalkeenna ku dhisanno iyo in aan ilaashanno dowladnimadeenna. Warka waa la soo koobaa la yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo shacab weynaha Koonfur Galbeed, hambalyo hogaamiye Sheekh Aadan Madoobe.